Kuley waxaa rabaa maanta inaan ka sheekeeyo qisa dhab ah igu dhacday sanadan sanadka ka horeeyey. Adiga gabar iyo 2 sano iyo bar miya isla soconay. Marka gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Qamar. Anigana ma rabo inaan magaceyga sheego, laakiin waxaa waa qisada se u dhacday. Gabar aan xiriirna wada dhexeeyey oo is jecleen. Kuley iyadana waa i jecleed, anigana aad u jeclaa. Marka waxaa waaye gabadha hooyadeeda iyo aabaheeda ma noolo, laakiin duqda ayeeyadeeda soo korisay. Marka waxaa waaye duqdina waxaa waaye adiga waa ogtahay gabar gurigeeda markay joogto nin iyo waxbaa lagu kusoo doontay, waxbaa la sheegaa, laakiin gabadha soo diidi jirtay. Adigu dhawaad adiga afar nin camal soo diiday. Marka jecel ani ii qabto. Marka anigana macnaha waxaa waaye qof iska dhalinyaro ah ahay, macnaha wax saasna iima diyaarsan, laakiin waxaa rabay macnaha jecel fara badan inaan siiyo, laakiin nasiib calafkii aa diiday. Sababtoo gabadha ayadeeda markay dhimatay kadib adeerkeeda gacanta ku dhigay. Gacanta markuu ku dhigay waxaa waaye nin saaxiib ay yihiin ee dibid ka imaaday aa ninka lagu daray. Intaan lagu darin ka horna waxaa waaye gabadhi waa ii sheegtay. Kuley anigana waxaa waaye ma la goosi kari, sababtoo dhaawaca ciddeeda ayaa macnaha ka fikiraya, dhaawaca ciddeeda. Marka inay isku xumaadana diidanaa. Balse laakiin waxay dhacday ilaa markiis ninkii inuu guursado gabadhiina habeenkii macnaha waa ii sheegtay in la guursano, anigana meel waxaa sameeya aa waaye. Marka adiga waxbaa diyaarsaday inaa macnaha inaa la fagto, go'aan aa gaaray. Isla maalinta aa go'aan gaaray habeenkii haddana go'aankeyga isbedelay, sababtoo anuu ka fikirayo aabaheyga oo kastoo xanuunsan dhib inaa u keeno. Waxaan dhahay, "Abaay, iska guurso cidda lagu rabo in lagu guursado." Marka wallaahi iyadoo kastoo ilmeyneyso oo macnaha raalli ka ahayn, wallahi iyadoo saas tahay macnaha gabadha horta wax badan waa xumeeyey, inkastoo iyada igu darsanaynin. Maanta waxaa rabaa marka janis waxaa u helay Gool FM inaa gabadhaas raaligelin weyn aan ka bixiyo. Markaan waco teleefonkeeda, aa waco teleefonkeeda, xaajigeeda iga qabanayo. Marka dhowr mara isku dayay inaa waco, xaajigeeda iga qabanayo. Marka aniga ma isku sheegin, qof nambar raadinayo iska dhigayay, qof kale raadinayo. Marka waa adiga janis waa u waayey, waa iska dayey. Kulley mar walba hadaa waco ninkeeda iga qabanayo. Marka qisada igu dhacday waxaa waaye in kad makusoo koobi kara, laakiin waxaa waaye dembiga aa ka gala dembi weyn waaye, sababtoo qof mar walbo macnaha wax kasta ii sameysay, laakiin aniga fahm waaye. Waa dhowr mar macnaha isku dayda macnaha inay u qanciso nolosheeda, inaan niyadda macnaha mar walba inaan ka jibin, laakiin waxaa waaye dhowr mar aan nolosheeda ku dhedheelay. Laakiin waxaa ka codsanaya macnaha haddii inta iga maqleyso inay iga raali noqoto, raaligelin buuxa aan ka bixiyo, hal marna codkeeda aan maqlo si aan macnaha niyadda ugu degsado, aan ugu raaligeliyo. Marka waa kaay saaxiibkay Jamaal, qisada igu dhacday waxaa waaye inta makusoo koobi kari. Teeda kale hadda xamaasadda igu kacday waxaa waaye haddaba hadlaa dhawa bis waaye. Marka waa kaay saaxiib, intaas kusoo koobi.
Maxaa dhegeystayaasha ku xiran barnaamijka Galab Wanaagsan aad ka dalbanaysaa galab?
Wallaahi ra'yi ii keenaan ama talo ii soo jeediyaan, qoftaas aa ku heli lahay, aa ula hadli lahay. Yani biniaadanka waxaa waaye in la iska raaligeliyo waa fiican tahay. Waxaan adduunya waa ma oga meel la isku soo jiro, laakiin waxaa waaye biniaadanka hadda ra'yigaa ka sugaa dadkan hadda dhegeystayaasha.